Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir Axmed Shikeeti, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo kormeer ku tagtay dugsiga tababarka booliska General Kaahiye ee magaalada Muqdisho, ayaa laba neef oo geela ugu deeqday dhalinyaro tababar halkaasi ku qaadanaya, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay kaalin uga qaataan howlaha xaqiijinta amniga. Mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka tababarka u socday siday uga go'an tahay in dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Xilligaasina waxaa u socday tababarka maalinlaha oo ay qaataan.
Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay horumar badan samaynayso. Waxaa noo muuqanaya waa wax lagu farxo intaanoo dhallinyaro ah oo aan cidi soo qasbin oo u diyaarsan inay waddankooda difaacaan. Hooyo, anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinka aadka u jecel horumarka. Waxaan matalayaa waa hooyooyinkii caasimaddan ku dhaqnaa. Waxaan idiin kugu nimid inaan idiin mahadcelinno garashada aad garateen inaan dhibaatada ka baxno.
Basmo Caamir Shikeeti, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka arrimaha bulshada, ayaa sheegtay inay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan dhallinyaradaasi si ay uga qayb qaataan horumarka dalkooda.
Aadaan idinkugu hambalyaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir sidaad isku soo diyaariseen inaad caasimadda iyo Soomaaliya oo dhan horumarinteeda aad u taagan tihiin. Waxaan idin leenahay kuwii dalka iyo dadka difaaco inaad noqotaan. Haddana taliyaha waxaan ku wareejinaa, wax badan idiima keenin, inaan keligay idiin imaado keliyaan diidanaa, booqashadiinaan u baahnaa. Taliya, waxaan kugu wareejinaa laba neef oo geel ah oo loogu talagalay dhallinyaradan ka soo baxaya tababarka.
Taliyaha dugsi tababarka booliska Jenaraal Kaahiye, Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi xoolaha, isagoo Xuseen wax badan ay ka kaabi doonto dareenkay dhiirigelinta dhallinyaradan.
Badan baan idinkala wareegnay, waa idiin mahad celinaynaa magaca akadeemigan oo idinka qaadayo. Maanta geelaad noo keenteen waad ku mahadsantihiin. Ciidankii dayaxna kuwii baxay buu ahay magaalada galay, ciidankaanna waxaad u bixiseen qorrax, maalin iyo habeen inay joogaan. Qorrax iyo dayax waa labada ciidan oo hadda loo gobolka ayuu ula baxay. Marka habeen iyo maalinba ciidan baa ifinaya dalka.
Dhallinyaradan ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada booliska, kuwaasi oo iyagu go'aansaday inay ka qayb qaataan xaqiijinta amniga iyo difaaca dalkooda. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.